Iyo qasqaskiiba horta Hanad kala garan laayay, waa wareeray Hanad. Make up iyo qasqas iyo dawo la marsado iyo inuu nin noqdo bannaanka maro, mid u roon buu horta garan laayahay. Ahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Markaasaa laba nin oon midna waxba dan ugu jirin buu horta dhex hordayaa. Teeda kaleete, wiilkan la leeyahay Haykal ee mataqaanaa gabadha laga dulqaaday. War ninka gabadh buu kaa dulqaaday, Ilaahay iimaan kaa qaadiye. Ninku gabadh buu kaa dulqaaday, ina adeerow isku xishoodee. Biriq yahow biriqu dhalay. Gabadha hal bil baad qabtay, waa iska kaa furtay, Roy bay guursatay, Roy bay hadda uur u tahay. War maxaa ku wada? Hanadow, ila baxso, qasqaska soo qaadoo ila baxso Hanadow. Bashiir Cabdulaahi Jaawey, aad baa kuu salaamaya. Migrationku hadda online soo noqday, migrationku hadda online soo noqday. Aabbo, inawada, inawada, inawada. Share-ta share. Anumaan idiin sheegi, karbaash anaa qaabilsan, runtana anaa qaabilsan. Idinku waa share iyo shaashadda. Hanad Qasqas waxaan leeyahay, Hanadow, xeerka ragga waa horaad ka baxday, maalin dhowna waa lagu guursanaya. Adiga qasqas baa tahay, ibnu qasqas dhalay. Ogaadeen qasqas marsada oo iscaddeeyana Hanad baan annaga aragnay. Ahey, blue make up is coming soon weeye. Ahey, blue make upka og wuu soo socdaa. Waa abwaan Hanad Qasqas, ibnu qasqas, ibnu Xamda Kalgacal. Wecel yahow wecel ku dhalay. Maxaa Roy ku daba dhigay? Ma Roy baad gaadhaa? Ii kaadi, haddaasay ku dhahayaan ka daa, haddaasay ku soo wacayaan. Markaa qof ku dhugtid, Ogaadeen waa isoo wacayaan, ka daaha gelin. Wiilku waa reerka, wiilku waa xaafadda. Hanad wuxuu kala garan laayahay inuu iscaddeeyo iyo in la guursado. Nacalla labadii iska kaa dhashay Hargeysa ku dhalata ku yaal. Dulliyahow dulligu dhalay, ma Isaaq baa ismooday? Waa adiga kale. Waryaa, Raxan Weyn waa dad sharaf leh, Boy iyo Bakool ilaa iyo Baydhaba Jannaay halkanaa ka salaamayaa. Ahey, dagaalka Xuseen Oji baa kusoo biray, maxkamaddii immigrationkiiyo wada socda. Raxan Weyn anaa taageersan. Raxan Weyn waa niman daaroodan ahey, ciyaalka yaryar ee Hargeysa jooga ee garaabada cune ee wada saaqidiinta nolosha ka dhacay. War ninkan gabadha laga dulqaaday, adu maxaa la dhawaaqi? Gabadh baa lagaa dulqaaday, biriqii oo biriqu dhalay. Adiga iyo siikii isku mid baa tihiin. Gabadhaadii, xaaskaagii baa lagaa dulqaaday, Roy baa kaa dulqaaday baraada. Ahay, gabadhaas hadduu ninka hal sawira la galo, adiga qalbigaa ku jabaya, bof, automatic, automatic qalbadaa ku jabaysa. Dad badan baa maanta guudka la dulmarayaa. Kayse Kintir waan arkaya aniga, Kayse Kintir ina shaashaa waan arkayay, asoo usoo socdaa. Waxyaabo badan, howlo badan ba aniga qabya iga. Aniga halka maalineen soo galo, 99 qof baan buudka la dulmaraa. Xisaab badan baa aniga qabya iga. Kayse Kintir, soo wada bax. Hooyadaadu, war waxaan iyo hooyadii macaaya bas iska daayaniyo, may hooyadii waa iska daynayaa, laakiin Kintir baa ugu ekeenaynaa. Kayse Kintir, Kayse Kintir, Kayse Kintir, inaga daaya waalidkii, aqli ma laha, eyga afka guduudana ilkaha jajaban. Hooyadii waa iska daynayna. War wax waalida dhahaba xaggaa iska dhigaba, isagaan ka dhaansanayaa, isaga baan aabba ka dhaansanayaa. Marka karbaashku waa noo soconayaa. Hanadow, dagaalkan iskaga bax. Adigu Ogaadeen baa tahay, weliba Ogaadeenkii ugu horreeyey iscaddeeye baa tahay. Inta aniga diiwaanka aan geliyey, ninkii ugu horreeyey oo Ogaadeena oo iscaddeeya oo Xamde Kalgacal loo bixiye baa tahay. Xamday, ciyaartan ka dhex bax. Xamde Kalgacalay, ciyaartan iskaga bax. Hanad u sheergareeya. Abwaan baanahay, abwaan baahana. Abwaankan iscadaynaya muxuu ahaa? Abwaankan iscadaynaya huruudda marsanaya muxuu ahaa? Nacallaa wixii iska kaa dhale ku yaalle. Ogaadeen isma caddeeyaana, reerka iiga bax, iiga bax reerka. Warya, dulliyahow dulligu dhalay. Laba Hargeysa ku dhalataa iska kaa dhashay, Ogaadeenna ma tihid, meelaad ka soo geshid ma laha. Wicil yahow wicil ku dhalay. Teeda kale, anu waxaan leeyahay cunuga yarka Hargeysa jooga Haykal. Horta Haykal baa idinka warramayaa. Haykal waxaa markaan istorigiisa soo baaray, waxaan soo ogaaday 6 bilood inuu waalaaba. Ninkan aad la murmaysaanba inuu 6 bilood waalaa oo meel ku xidhnaabaa la ii sheegaba sida caadiga ah. Marka Haykal ninka la yidhaahdo isbitaal buu ka soo baxay. Yaa ii sheegay haddaba? Aniga gabadha ay kala tageen ee la yidhaahdo Beerlula ii sheegtay. Haddaa idiin soo qaban karaa Beerlula, beerka ha u dhimanin baa maqli jiray. Gabadha ay kala tageen baa ii sheegtay. Xalay interview dheer baan ka qaaday, waxyaabo aanan ogeyn bay ii sheegtay, way ii update garaysay. Anuu iskama hadlo. Marka waxay ii sheegtay Haykal ninka la yidhaahdo 6 bilood inuu waalaa oo geed ku xidhnaayo, nin dee nolosha ka dhacayba horta inuu yahayba. Teeda kaleete, Raxan Weyn waa niman daarooda oo laandheerayaala niyo, cid wax ka qaadi karto Ilaahay abuurtayna ma jirto niyo. Hargeysana dee Hargeysay caasimadda qabyaaladdaa tahaye, hoyga qabyaaladda Hargeysay. Hargeysa mirqaan quruxay, mirqaan baan kugu ogahay aniga. Waa magaalo yaroo Muuse uu nalka u damiyo, nalka u daaro, oo qofkii soo gala liinta la siiyo. Afar qofoo waxaa joogta wada wejiga ka wada gubatay. Horta dadka Hargeysa ku nool wada foolfool xumaa.
Dagaalkii Gooja Caddaan ogaayo, qof kastoo Isaaqoo lasoo qabto, warma Suudaan baa is leedahay. Dhulbahantuuna ma naxaana, gaadhiga korkiisa ku xidhxidhaan. War yaa Ilaahay.